Kula wacan oo wanaagsan idilahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni dunida aan kaga warrami jiray. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, wadanka yar ee ku hoos nool dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Scotland ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub, ninkaasi oo la tilmaamayo in asalkiisa uu kasoo jeedo dalka Bakistan. Haddaba faallada ay ka qortay warbaahinta dunida iyo saameynta uu ku yeelan karo dalka Ingiriiska ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta iyadana aan ku qadadhigi doonaa qodob aada u xiiso badan oo ah dalka Israel ayaa la tilmaamaya inuu ka dhici doono dagaal ehli ah, kaasi oo dhex mari doono garabka midig iyo garabka bidixi. Ayadana waa isdultaagi doona. Iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka waa Joe Biden oo caqabad xoogan kala kulmaya xisbiga Jamhuuriga, ayadana waa isdultaagi doonaa. Qodobkan ayaa la tilmaamaya inuu ku saabsan yahay dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka daawadayaal waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Cukaashe oo inta badan ka faallooda xaaladaha adduunka oo idil iyo guud ahaanba Geeska Africa. Ee Cukaashow, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay. Aan ku horreysiina Biden.
Haye.
Scotland teeda mataqaana waa arrin dheer wey.
Waa sidaas wey, maadaama Soomaalida uu cilaaqa la leeyahay.
Ha.
Haye.
Biden wuxuu caqabad kala kulmayaa xisbigiisa, xisbiga Jamhuuriga ee kasoo horjeedo isaga, waa Dimuqraadiga, kuwaas oo weliba aqlabiyadda aqalka Kongareeska mataqaana haysta. Waxay ku amrayaan in ciidamada Soomaaliya ka joogo dalka Mareykanka hadda tababarka u haya ama mataqaana u fidiya, gargaarkana siiya ciidanka Danab, in uu kala soo baxa Soomaaliya. Ciidankan horey saan ogin xilligii uu joogay ninkii ka isaga ka horreeyay ee Donald Trump in uu mataqaana uu kala baxay ciidamadaasi Soomaaliya, balse Biden uu dib ugu soo celiyey. Hadda caqabada uu kala kulmay marka waxaa weeye xisbigaasi ay ku amrayaan in ciidamadooda ee Soomaaliya wax ka qabanayaan aysan jirinba, isla markaana ay dib u soo celiyaan. Haddii taasi ay dhacdo, caqabad bay mataqaana ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya, waayo ururka Shabaab waxaa lagula dagaalayay waxay ahayd waa diyaaradaha droniska, waxaa lagula dagaalayay ciidanka Danab oo iyaga mataqaana ay tababar ay siiyaan, ay mishaarkana siiyaan. Haddii wixii meesha ay ka baxaan, dee khalkhal siyaasadeed iyo Soomaaliya mataqaana ay gelaysaa. Inkasta oo saaxiibo badan ay leedahay oo laga yaabo in dowladda Turkiga iyo meelo kale in haddana ay bedel in hesha laga yaabo, laakiin hadda caqabadaas yuu Biden mataqaana yuu la kulmayaa, iyadoo weliba caqabadan tan keliya aysan ahayn caqabadii mataqaana dadkii immigrantiga ee maxaa muhaajiriintana dalka iyadana ay haysato oo aad lagu cadaadinayo.
Waa sidaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Waxaa jira warbaahinta adduunku waxay ka qorayeen ra-iisul wasaaraha muslimka ah waa Xamse Yuusuf oo kasoo jeeda baa layidhi dalka Bakistan. Ninka waxaa la tilmaamay inuu islaamnimada ku adag yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay iyadana inuu kasoo jeedo qoys muslima. Gabadh Scotland uu markii hore guursaday baa layidhi ninkan. Marka ninkan waa nin waxaa la yidhi dalka weliba durba wuxuu dalbanaya inuu dalka Ingiriiska ay ka go-aan. Marka bal ninkan nooga yardhaa sheekadiisa.
Horta wiilkan nin dhalinyara weeye. Scotland iyo Ingiriiskana waxaa moodaa inay isfiidhisanayaan. Horey markii mataqaana uu hadee xilka uu qabtay wasaarihii mataqana kasoo jeeday dalka India, Ingiriiska iyo iyagana mataqana ninkan may keenin. Marka siyaasadii Bakistan iyo Ingiriis, Bakistan ay ka dhexeysay Hindiya, in inta loo soo guuriyaad moodaa, maadaama hadee labadaas mataqaana ay nuclear ay leeyihiin, dagaal dhex mara oo gobolkan Kashmir ay isku haystaan. Haddana siyaasadooda mataqana waxay usoo guurtay wadamada reer galbeedka ay usoo guurtay.
Waa sidaas.
Wiilkan waxaa la sheegay inuu nin mataqana diinta ku adag inuu yahay, nin mataqana hadee lasoo carbiyey oo xisbigiisa mataqana in badan waqti kusoo bixiyeen uu yahay. Marka kama turjumayso in mataqana afkaar ay wadato mataqana Bakistan inuu meesha u joogo, laakiin fikirka uu joogo meeshan waa fikir ah Scotland iyo weliba gooni gosadka in mataqana uu meel uu saarayo, iyo weliba in dadka muslimiinta ay sida khaldan mataqana looga turjumana inay meesha ay ka baxayso, oo muslimiinta maanta ay yihiin kuwa hogaanka dalalka mataqana midooda ee reer Yurub iyo wadamo badan oo kamid ah Mareykanka iyo meelo badan inay qaban karaan ay tusaale u tahay. Haddiiba maanta mataqana madax ugu sarreeyay ee Scotland iyo madax ugu sarreeyay Ingiriiska iyaga ay maamulayaan. Waxaa ogeed caasimadda hadda muxuu ahaa London, ninka u weyn mataqaana Hindi buu ahaa, waa nin muslim basna ahaa.
Waa sida
Marka muslimiinta waayeen dambe waxaa arkaysa marka jagooyin waaweyn
inay wadamada Yuruba iskaba dhab wadamada Yurub inay jagooyin culculus
culus ka qabanayaan yaa dareemaysaa. Marka shoogii farada badnaa ee muslimiinta laga qabayna meesha mataqaana iyadana Uu ka baxay.
uu ka baxay. Waa gartay. Waxaa la yidhi daawadayaal oo lagu daray Bidhano, ninkan Waxaa la yidhi dalka Ingiriiska nin baa wuxuu ka yahay dee ra-iisul wasaare, ninka lagu magacaabo Xamzana waa Scotland. Labaduba midna Hindiyu kasoo jeeda, midna Bakistan.
Midna Bakistan.
Labadooduba waxaa gumaysan jiray Bakistan iyo Hindiya, Ingiriiska gumaysan jiray.
Si fiican.
Maantana Ingiriiskii gumaysan jiray ayay midna, maxaan ku dhahay, Iyagiibaa labadiiba madax ka ah.
Iyagaa madax ka ah labaduba.
Marka waxa weeye, waxaa laleeyahay dee Ilaahayba ummadda yaa xilka iyo hawshan yaa sideedaba marka wareejiya.
Haddii nimankii shalay la reeranayay, la bahdilayay, muxuu ahaa, hadda wadamadan Afrikaanka ah waxaa arkaysaa dad badan oo Hindi ah oo joogo. Ingiriiskii baa keenay. Wuu soo rartay, intuu keenay dagaalku gelin jiray marka.
Waa sidaa.
Ku leen jiray, waayo hooye aabbihi wax ka naxaya ma jirin. Markii mataqaana la qodayo togagana iyagaa mataqaana lagu qodi jiray, meelaha mataqaana biyo mareenka iyagaa lagu mari jiray, waxaasoo dhanba. Maanta dalkii sidaas ahaa iyo maanta iyaga mataqaana madax Ay ka yihiin.
Ay ka yihiin.
Marka waa isbedelka adduunka iyo sida mataqaana Ilahay
Waa sidaa wey. Watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas buu Ilaah yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cukaashow. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ee aan ku qaada dhigi doono barnaamijka ee Dunida iyo Maanta ayaa ah in dowladda Israel ay laba u kala jabtay, taasi oo la tilmaamayo in xisbiga garabka midig iyo xisbiga garabka bidix ay aada isaga soo horjeedaan. Waxaa la tilmaamayaa, Bidhaanow, oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ay barbar yihiin, intii kalena ay barbar yihiin. Bal arrintaasina iyadana noo taabo.
Horta Israel wax la filayay baa mataqaana taagan. Muslimiinta sanad kasta iyo mar kasta taraawiix ay tukanayaan waxay ku duceystaan in mataqaana Yuhuudda Ilaahay mataqaana uu midnimada inuu kala farqiyo. Maanta mataqaana way dhacday. Muxuu tafriiq siyaasi yaa maanta ma dhex taagan. Ninkii Benjamin Netanyahu xisbigiisa isagoo weliba wata ninka mataqaana diinta, muxuu ahaa, maxaa la yirahdaa, diintooda waxay dhihi jireen Tawreedka.
Tawreed wey, ha.
Wata muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka wasiirka maaliyadda, labadaas nin oo aad u xoog badan yuu wataa. Yuhuudda waa dad laisku soo ururiyey.
Waa run.
Iyagoo laisku soo ururiyey iyo haddana afkaar kala duwan bay leeyihiin, kuwa xag jirin iyo kuwa wixii mataqaana way leeyihiin. Saasoo ay tahay marka waxaa jirta haddana in Benjamin Netanyahu cadaadis garabka bidix uu kala kulmay. Taas marka waxay keentay laba fikir oo kala duwan oo labada dhinac ay kala wateen in meesha ay imaato. Mudaharaadyaa qabsoomaya marka dhacayo, mudaharaadyadaas labada dhinac baa dhigayo. Markii labada dhinac ay dhigaan marka waxaa suurtagal ay u badan tahay lagu leeyahay in ay isku dhacaan.
Aakhir ay gacan ka hadal tagto.
Gacan ka hadal tagto. Gacan ka hadal markii ay tagtana fikirkii midnimadii Israa'iil halkaasuu mataqaana ku dhamaanaya. Kadib marka waxaa imaanaya marka in iyaga laftooda
Ee ciidamada la abuuraya ee rabto ay Netanyahu iyo
Ciidamadan Netanyahu ay wataan waxaa weeye in ciidamadii hore ee rigliga sii joogay in meesha laga saaro ee ciidamo cusub ay hadda mataqaana qortaan
oo diinta say dhaheen Tawreedda u khidmeeya.
U khidmeeya. Marka Towraadka u khidmeyn kulule waxaa waa ciidamo xagjiriin ah iyo qoranayaan, kuwii hore meesha laga saaraya.
Waa sidaa.
Marka kuwii hore meesha marka laga saarana dee isku dhac baa ka imaan meesha ayada.
Waa saas.
Nimanka hore sii shaqeynayay iyo nimanka mataqaana Towraadka xagjirka ah inay isku hor imaadaan. Marka arrinta halkaas iska qaban laadahay, ciidamada mataqaana way socdaan, wayna qoranayaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Cukaashe oo inta badan ka faallooda barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.